Odeyka Yaasiin.
Wallahi, Ramadaan inkastoo lagu jiro.
Daahir hadda mis cayno banaanka kala marnay, afka ii gelina walaalayaal, odaygaas idhaafa. Daahir Cali Sow, allehe Allah, nabigeyka Maxamed Odeyka Yaasiin. Aniga Daahir hadda mis cayno banaankaasa kala mar. Daahir Cali Sow, allehe.
Waxay u soo qoreen Daahir Calasow ka dhaansay, u soo qoreen Daahir Calasow ka dhaansay recommenti labihiisu kala asharay.
Daahir Cali Sow, allehe Allah, nabigeyka Maxamed Odeyka Yaasiin. Aniga Daahir hadda mis cayno banaankaasa kala marnay, afka ii gelina walaalayaal, odaygaas idhaafa. Odaygaas cunjuqa isku dhex jiro, dagaalkiisa ma dhammaado. Dagaal shaanshiyeed, dagaal kurtun, daaqada laiskaga soo boodaayo, qol walbo gabdho ku caaya, anaa ay gelin labadaas. Bil Ramadaana lagu jiraa, Daahir meeluu jooga, anina meelaan joogaa, ha igwaalina. Shida tabarteeda ma aha, dagaal ma ka bixi karo, idhaafa. Daahir kuwin soo soo wata aad u tababaran, saqda dhexe soo degaysaa fiiriya, asagaa kusoo caayayo, haddana kuwin soo soo kusoo caayayso, haddana waa qolal kaluu leeyahay mataqaana ha igelin labadaas. Marka Daahir Cali Sow, allehe Allah, nabi.
Kuwii soosay dhib badana, kuwii soosay dhib badana, oo kuwii soosay dhib badana. Ummadda yaa ka qabta gabadhaa? Gabadhaa ummadda yaa ka qabta? Waxaa weeye abaartii baan tusinayaa. Annaga waxaan samaynay abaartii iyo saa u gurmanay min tusiyaa videogaas. Calolxumo wey, waa laga yaabaa nagala xiro. Calolxumo, xoolo say u baaba'een, dadku say u baaba'een, dhibaato dhinac taagan. Adi calaa xaal muhiimadda arrimahaasoo dhan yaan anigu maxkamadda waxaan la yaaba anoo iyadoo topic ka hadlaysa maxkamaddu meel kale u boodiy, haddana topicgii ka hadle meel kale u boodi. Maxkamadda maxkamad fadhida maaha. Sugbal horta aan abaarta insiiyo inta ilaa ka boqno.
Nabigeyka Maxamed Odeyka Yaasiin.
Oo bilaahi oo tallaahi, maalinta qiyaamaha waa lagu weydiin maxaad u qabatay dadkii baa lagu dhihi. Dadkii maxaad u qabatay? Maxaad ku caawisay? Waxbaad haysatay, haye, ma u hadashay? Ma u naxariisatay? Ma caawisay? Waa lagu weydiin maalinta yowma qiyaamaha. Maxaad qabatay sheeqow? Maxaad qabata sheeqow aa lagu leeyahay. Maxaad ku jawaabaysaa? Waa baashaalaya, qabiil qabiilaan isu cayin waan dhahaynaa. Yaan is haysanaan dhahaynaa? Annaga iyo ree hebel baa is haysanay miya? Aniga iyo hebel baa is caynayna. Ilaahayo maan leenna? Maya. Xasheekh la weydiin maayo, kulligeena la weydiiyaa. Xasheekh waa la weydiiyaa, run waa laa, kulligeena la wada weydiiyaa. Horta ninkii Gurceel ahay, nin Gurceel aad kaa warramayaa, ninkii Gurceel aad kaa warramayaa.
Soo dhow.
Ninkii Gurceel aad kaaga warramayaa. Gurceel jaraq walaquu shiday, waa laga xiray, waa laga xiray. Waxaas dhaafsanaa baqashiina suga.
Waraa Daahirow, niyow, barnaamijka maanta la soco. Gabadhii sacadkaa hilmaamay, yarka cayrkaa lacagta ka qabay. Inaadaro barnaamijkaas ku bilaaw. Markaa qolkaas soo furtay, deeqaha Deeqa Warsame iisoo qabta dheh. La soco saaxiibow.
Gurceelow, hadda rajo dhan ma lihid miya? Qayladaada iyo ooyintaada iyo wixii dhakhtar kuu qoray, micnaha wax rajaa oo life ma lihid miya? Waxaan maqlay xitaa hadda TikTok inuu raadinayo indhaha iyo wejigaaga uu rabo inuu ku xiro hadda kadib.
Saa u qoslaysid ka waran inaan qolkayga oo dhan inuu hawada ka baxa habiya ku tahay. Marka dhib male, Reer Maxamed kurtunaa taaniyo.
Gurceelow, dhakhtarkaaga wax soo wacay, wuxuu ugu dhahay: "Ma aad baad u faraxsan tahay?" Haa baan ku dhahay, aad baan u faraxsanahay. Wuxuu dhahay: "Ninkaan soomooga dhakhtarkiisina ahaa aniga aan u qoray daawadan inuu qayliyo." Ka war ninkaasaa ugu faraxsan, ka war ninka dhibaatada intaa la eg kugu haya, ka war walaalkayo.
Horta Daahirow, anigu waxba kaa qarinaayo. Horta xariif baa tahay. Ereyga dagaal shaansheedka, markaa aad dagaal shaansheedka aad tiri, Gurceel Hawiyow, ogaada, ninkaas Daaroodku aad u leefleefaa, annaga cadow nagu yahay. Dadka Hawiyaha markuu ku dhego wuu ku raaxaystaa ayagoo jafaa. Ninkan Daaroodka faray ka hayaan, mise fidyaalay ka duubeen, mise wuu ka cad dabafaylo. Marka qolkaas soo furtay oo aad ducaynaysa, kitaabka jibiya ku daawada, hoosaan fiirsada, hoosaan fadhiyaa, aan leedahay ogaada, haa, annaga waa ushidi jirnay qolka, qolkan u kala kici jirnay, aan u kala kici jirnay. Wuu kibray, caanimadii cunugii cirkow galay, wuu ismahadiyey. Haa, ogaada gabdhaha Hawiye, ninkaas aniga xiriirka caalamiga u jaray. Waa walaalka iga yar, ma iscaynin, waana saaxiibbaan nahay, laakiin aniga xiriirka u jaray islaamiya o dhan. Waa run boqorow, khayr Allaha ku siiyo walaalkeen legend. Walaa waa aragta, anagana waa aragna cunugu masixran yahay, xataa maaragta naftii dadka u keenay. Marka dadkii waa igu dirtay, dhib male, laakiin walaalkay hataa wax kasta aan lacag ku helaysa anigu waa kugu taageersana. Guulayso. Dadkan Hawiyaha sidaa u dhici lahayd, sidaa wax uga qaadi lahayd, Ilaahay khayr ku dubba, Ilaahay kugu dhufta, iska baangaday.
Booska saaxiibka Gurceel, hambalyo, hambalyo.
Waxaan saaxiibanaa ma jirto.
Hambalyo saaxiibka Gurceel, hambalyo maanta, hambalyo, waa faraxsanahay.
Inaad horta farxaddaada waa farxaddeydide, walaalkaya taa igu weyne.
Horta waa faraxsanahay, hambalyo Gurceel, horta waa faraxsanahay.
Habal inaad macaan wax aad ku farxdo oo wanaagsan Allah kaaga dhigo. Dee wax wanaagsan.
Waa faraxsanahay maanta, hambalyo Gurceelo, hambalyo.
Hambalyaa kule hadda wiil Sacad Siciidaa tahay, yaa hambalyaa ma celin karaa nin journalistada tahay oo saxafiya. Guulayso brother, farxaddaada bal noo sheeg farxadda fiican.
Maasha Allah. Horta TikTok wuxuu sheegay 12 maalmood inaadan live oo Gurceel soo galayn. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hadda cali waa tahay markee hadda marka aaskaa ka hadlaysaa, markee cali waa tahaye, waxaas hadda macnaha qalbiga ma isii dhaawacaysaa. 12-ka maalmood, 3 maalmood baa ka dhigta almiino, 12 maalmood marka tirado caloosha isii xanuunaysee.
Hadda ma ay weydiisa sababta u dabaaldegayo?
Hayo, ku soco.
Dhakhtarkaagu wuxuu ogaaday xalay guriga inaa xaaqday, barsida inaa xaaqday, jikada wasaq ay ahaa jirto, waa dhaqday jikada dhammeyd, nadiif baad ka dhigtay.
Meel aan Ilaahay wejigaan kur maalin gabaraa waxay ku tiri abuu macaane oo qaraaba ana abuu guriga itus. Marka wixii ma hagaagsaneen ma tusin. Allah baalka TikToka mogta markaa dhihi jirta dadka inta hore ka qurxoon yihiin, wasaqaa guri dhex taala. Wixii alaa baci iyo qashin. Aniga waxaan ahay dadka habeenka guriga marka xaaqa gacanta dhulka saaraa inay carro iyo wax ku daateen iyo aada u nadaafad badana. Laakiin dhaqmo laba jibaaraan galaa kuri shalay, wallaahi xalay ilaahu haddaan been sheegaan kuri gabna iga dhig, xalay one hour gurigaygaan ku jiraa dhaqaayo.
Gurigu waa dhaqday.
Gurigoo dhan maanta haddaan kutuso waa yaabaysaa, xataa wixii oo dhan macaa maxaan sameeyaan ku yidhi macaa uunsi iyo adduunya oo dhan waxaa umalaysaa inuu qof aan ku ballansanayo. Ilaahu TikToka balaayo ku qaadaa.
Hadda Gurceelo, walaalow, sheekan ku haya, walaalow, taliga qaado.
Aboos.
Marka saa lagugu soo fasax TikTok 12 beri kadib maaragta.
12 bir hadda maxaa u leedahay adiga? Horta miyaa naag maataa saxiibo? 12 beridan maxay tahay? Dadka maxaa igu naadinaysa saxiibo? 12 bir markaa tiraa dad camal ila tahay aniga.
Hadda war baan ku hayaa, akhbaar baan ku hayaa.
War teleefonna ma kaa qabanaya nin dambana.
Codsi dhegeyso, fiir horta Gurceelow, markaa live-ka soo gashay ugu horrayso dhegeyso, naagti bahalka wadata kasha wadata maaragta, naagti soo dhig, tus dadka.
Niyo guska u ekaa kasha moogtaa, mar dambe aduu ma soo dhigayo. Ilaahu hooyada Afrika garangartaas gaalada waa balaayo, garangartay arkeen. Adigiina qolka maxaa tiri? Cunugii waa laajala walaqoo qolkiisa ka shitay. Ilaa adeer cadowgeyga maa maxaa dadka igu naadinaysa? Qolkii ashee guurta xataa waxaa ka tiri cunugii waa nin waalano jalaq walaqoo qolkii uu ka dhex shido iskaga
Gurceelo, walaal, arrin la yaab, walaalo, arrin la yaab, walaalo, ooyintaada haddaa beri store gasho lacagaa laga shaqan karaa moogta. Dadkii waa raba, walaalo, dadkii ooyintaada raba, waa la isoo wada wacay, waa ninka Gurceelaha, waa ninka Gurceelaha ya.
Soo wacday.
Haye.
Waxay tiri waa gabadhii Oromada shuundheer ahayd, codkeeda inaana garanay u malays.
Haye.
Shuundheertaa baana taleefonkeyga baxa ku yidhi waana kana taleefonka wuxuu ii sheegaa Canada inay iga soo wacda moogta.
Haye.
Marka ina adeerow, wallaahi Daahirow, beenaa umalaysaa. Horta nin walaalka iga warqabaata, Ilaahay horta cadowga ha kaa qabto, Ilaahayna khayr ha ku siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Amaal buura, amaal bura ayaana ii gashay. Ninka ma ihi aniga dadka xanuunsan oo Hawiyaha anigu kama tirsanay.
Kow.
Ninka walaalkaa ah Hadduu kuu hiiliyo, hiilkaas uu kuu hiiliyo ilaa intaa dhimanaysid waa inuu madaxa kuu saarnaadaa.
Kow.
Aniga waa ii hiilisay, nin walaalkayga weynaa tahay. Mar waxaa jirta cayayaan badan geesaha iga dheganaa oo anigana aan kor aan usii socday, waa i push garaysa, kor u soco, keep going aa igu tiri. Ereygaasna waa erey qof walaalo qalbi wanaagsan uu ku siiyo, ma fahamtay?
Kow. Kow.
Marka nin anigu walaalkay hataa waa isoo gacan qabatay, shout out fiicanna waa ii samaysay anoo weliba kor usii socda. Niyo abaalkaas anigu waa ku hayaa intaan nool.
Hadda Yaasmiin Caraale waxay kuu soo qortay commentiga ee Gurceelow goormee aad soo geli lef waa ku xiisnay ku tiri, goormee taageerayaasha hadal.
May, waa walaashay, walaa may, walaa gabadhaas waa walaashay.
War xaala way isdhiibtay, waxay tiriba aniga ilmo Mariixaana kuma xushmeeya, asaa xushmeeya, waana jeclahay tiriba.
No, ilmaha haysato waa Majeerteen iyo Mareexaan.
Ilaah baan kuu dhaarshay.
Wallahi laba nin oo Daaroodan kusid.
Waa faraxsana, qalbigayga xumayn.
Yaa tanka naagtan haween anigu ag fadhiya keliya maa ii malays.
Ha.
Meeqa naagooda naag laba naago Abgaal horena ilmo ii dhaleen, mid baada caddaa cunuga ii dhashay, mid oo baalka la yidhaha Saruur oo Deeqa Saruur la yidhaha gabar ii dhashay. Aniga naagtan haween keliya naag iguma horreyn, laakiin gabadhan waa ilmaheeda waa ilmo Majeerteen iyo Mareexaana, labada reer oo
Inaad Mariixaankaa la qaatay, inaad Mariixaankaa la qaatay, inaad Mariixaankaa la qaatay.
Mataqaanaa ilmaha Majeerteenka reerkaiyo mataqaan?
Maya.
Hani for F, Hani for F reerkeeda waa.
Waa Ciise Maxamuud miya?
Ciise Maxamuud waa, haa, kuwa orgida taalada maarata, orgida.
Haa.
Oo taalada oo mogta kuwa Cusmaan, kuwa orgida taalada u yihiin soo.
Inaad Mariixaankaa la qaatay, ilmahaas Mariixaanka hadhow Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo Ireland iyo Midowga Yurub iyo Holland wixii oo dhan ba soo diiwaan gashtay ku xiran. Hadduu email diro horay laga fulinayo amarkiisoo leeyahay arrintan hay'ad la aqoonsanyay ka timid. Idinka wixii waxaa u malaysiin maseer la idahay, bas maseer idinka ta. Waxaa kaloo qos lagu dilay ninkii Jabra ahaa Kuusoosay, waa musiiba, ka qayliyey. Ninkii Jabraha Kuusoosay waa ka qayliyey. Sugaadsiya ma jirto, faataxada waa akhrisan kartaan. Qofka hordaa kutufashid po iska dhaha, xitaa hadday actionka la imaada, po la imaado. Okay, dhaha, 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 laakiin anaa iskale pa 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 sheeqa fufa iskale. Sheeqa ka xishooda, sheeqa ka xishooda. Koobi anagu baabashay, ma nool, ma nool. Wixii ma taqaani waa soo fariisanaysiin. War hawshaan la qabanaya arkaysiin ah ama caan isu maleeyo oo social media joogo, waa inaa ii qaadaa heesta Jooni Jooni Yes Papa, Yes Papa. Waa inaad aabbay dhahdaa. Sababtaan kuu sheegaa, dadkii meelaha ka qayli jiro dhan, caytami jiro dhan, hadda in yar bay in yar koobi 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 bilaabay koobi. Hala caawiyo, program baan qabanaynaa, program baan qabanaynaa. Haa, ma la yaqaano. Marka dhibaatada waxaa weeye connectionkii iyo ma yaqaanaan iyo qaabkii iyo xiriirkii iyo dadkii lala xiriiri lahaa iyo sidii programka loo samayn lahaa iyo waayo aragnimadii wixii ma haystaan moogta. Macnaha solution ma keeni karaan, xal. Marka haa, haye, adiga fadhiiso. Yaa ku dhacay? Muxuu ku dhacay? Waa la soo hoobanayaa. Anaa u malaynaya. Fiiri, hal xabaa idinka codsanaa, faataxadeeda miyii dhaafi kartiin? Tufuuda anaa iskale, koobrad igu xidhanta, inta kale dhan fasax idinta. Aniga Sheekh Afuufaaye faataxada kaliya muu dhaafi kartiin. Ha, waxaan ka baqaa idinkoo hadda saa usoo socotiin, usoo socotiin. Waxaan dhaha sadaq ummadda ha loo aruuriyo. Maxkamadaan sameeyey waa iga dambe. Ummadda u akriya, faataxadu akriya, laakiin allahuma salli ala sayyidina Muhammad, allahuma salli.